Halkan waa xarunta jaamacadda BSU ama Puntland State University, magaalada Garowe, oo shalay lagu ballamay in maanta uu ka furmo shirka ay soo qabanqaabiyeen machadka Heritage ee looga hadlaya siyaasadda Soomaaliya iyo sidii ku-meelgaarnimada dabada dheeraatay looga bixi lahaa 2025-ka oo dastuurka iyo loo dhammaystiri lahaa federaaliinta dalka. Shirkan oo shalay dib u dhacay xilligan ayuu furmay oo goordhow ah. Waxaa ku sugan oo ka qaybgelaya dhammaan martidii lagu casuumayntii ugu badnayd. Dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa jooga guddoonka labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka iyo kan aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi si la mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xilligan ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka ayaa ka mid ah, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo ay ka mid yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka, xubno ka tirsan labada gol ee baarlamaanka, madaxweynayaasha maamulada Puntland oo marti loo yahay, Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland. Shirkan oo sida qorshaha uu yahay socon doona labadan maalmood ee soo aadan ayaa waxaa maanta uu yahay furitaanka shirka, waxaana sida xogtaan ku helayno keliya la jeedin doonaa khudbadaha madaxda qaarkood, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland iyo xubno kale, iyadoo shirka maalinta berri ah la gudageli doono doodda iyo sidoo kale dhinacyada kale ee shirka, sida khudbadaha mas'uuliyiinta kale ee shirka ku sugan. KNN oo si toosa idinkaga soo warramaysa halka shirka uu ka soconayo ee magaalada Garowe, ee gaar ahaan xarunta jaamacadda Puntland State University BSU, maadaama xaruntii shirka shalay lagu qaban lahaa laga soo wareejiyey sabab la xiriirta cariiri ay noqotay awgeed. Toos halkan waxaad uga socon doontaan shirka oo aad toos u daawanaysaan khudbadaha madaxda ay jeedinayaan iyo wixii kale warar ay ku soo kordhaa shirarka Garowe oo qaarkood ay yihiin kuwo gaargaar ay madaxda iyo mas'uuliyiinta u yeelanayaan.